Chelsea macalin Liam Okiyaal weyne caawa waxay sameeyeen taariikh. Chelsea oo laba gool looga hormaray kulan horyaal ah oo saddex gool ku bedeshaa waxaa ugu dambeysay 1987-dii, markaas oo Nottingham Forest ila dhiilayeen. Chelsea caawa mar kale ay taariikhdaas sameysay oo macalin Liam Okiyaal weyne ayaa caawa sameeyey rekoorkaasi. Alla, kulanka muxuu ahaa kulan cajiib ah! Ciyaar Chelsea saddexda dhibcood fareed way ka bixin la dhahay, ciyaar Chelsea laba gool looga hormaray, ciyaar Chelsea ay isdhiibeen qaar kamid a taageerayaashooda, ciyaar Chelsea taageerayaasha qaarkood garoonka ka baxeen, ciyaar Chelsea laga niijabay ayaa mar kale Enzo Fernandez iyo Joao Pedro xabadka u garaacdeen. Joao ya Joao ya Joao ya Joao, ninkaas cimaamadiis lama haysan karo. Joao Pedro waa Joao goal waay. Ninkan labadii game ugu dambeysay Chelsea wuxuu u dhaliyey runtii goolal fantastic ah oo weliba muhiim ah oo kooxda ay u baahnayd. Runtii ciyaarta caawa waxaa qurxiyey macalin Liam, wuxuuna ku qurxiyey maadaama ciyaarta uu kusoo galay shaxdiisa keedka, isagoo ka fikiraya ciyaarta FA Cupka ee toddobaadka la ciyaari doono. Wuxuu ciyaartooydiisii waaweyneed u dhigtay kulanka FA Cupka, isagoo oo arkay marka kadib natiijada inay gacantiisa kasii baxayso ayuu isticmaalay hubkiisii waaweyn, taas oo keentay caawa farqiga goolasha inay soo yaraadaan, weliba Chelsea u suuragelisay inay comeback cajiiba ay sameeyaan. Chelsea iyo macalin Liam way isla qabsadeen baashow, jaantay isla qaadayaan. Kulanka ugu dambeeyay Napoli Champions League comeback cajiiba ayay sameeyeen. Mar kale caawa comeback ayay sameeyeen. The Blues back, the Blues back. Macalinkan aa ujeedin Chelsea special one caadi u noqon doonaa. Iga qora hadda kooxda caawa aan arkay ciyaartooyda sida xorriyadda ugu dheelayaan, sida box to boxka ugu ciyaarayaan. Enzo Fernandez waa hogaamiye sax ah, khadka dhex waqtigan ugu fiican xil ciyaareedka waa Premier League, hadday noqoto hogaamin, hadday noqoto dhalin. Waxaa kaasii yaabinaya caawa Todibo iyo Adama Traore waxay ku sameeyeen ciyaartooyda Chelsea. Ninkii Adama Traore horta ilow ka arkayba Cucurella, Cucurella yaaqay, anaaba ka culusba kaas. War asoo training gareeyo, asoo gym qaado, asoo nafaqo cuno, asoo wadan caafimaad joogo, asoo yacni wadan horumarsan joogo, saan leebl sigi leexiyo bac khafiif camal oo dhacayba. Ilaahayo Adama Traore ha igu horkeenin, waa shaydaanka nool caadi ah. War ninkii dhan inta la qabtay baasta la cunaa oo kale aala siistay, xaggoo ku dhacay. Joao Pedro indhaa kasoo heri. Joao Pedro xilligii loo soo socday waxaas dhahay, warkan goormee la qaadan doonaa is dhan. Joao Pedro haddana xiita xiita waa mogtaa. Waxaas dhahay Brazilianka asaaba gaajo ehe, ninkaan maku dhammaan rabaa is dhahay. Traore weji malaha mogta adi. Taas waxaa kaaga sii daran ceejadii Todibo oo qabtay ninka Joao Pedro ah. Waa gar waaye inaa ceejisid nin laba gool aa kala horumartay oo natiijada aa ista siisay, kadibna kaa daba keenay saddex gool oo agtaa intuu soo maray dabaaldegaayo. Waxaas nolol ma aha. Waxaa sameyn lahaa ayuu sameeyey ninkaa Todibo la dhaho, ceejiyo dhab dhahayno aa qareertiin. Caawo istihaamey laba gool aa ku horumarteen, shabaqiina waxaa u difaaca weydeen. War tan waa Chelsea, waa Chelseadii Enzo Maresca ma aha. Bedeladoo caawa ninkaa Liam la dhaho sameeyey, runtii Chelsea waxa badbaadiyey bedeladaas waay. Bedeladaas oo isku dheelitiran, kalsoonida leh, kuraajada leh. Kuraajaa la rabaa mugta horta. Qofka haduusan kuraajo lahayn faa'iida ma laha. Enzo Maresca hadduu ahaan lahaa caawa Chelsea waa ku dayleed oo saddexda dhibcood iska dhaafay, goolal kalaa loogu dari lahaa. Laakiin kuraajo, raganimo, kalsooni, bedel isku dheelitiran ayuu caawa sameeyey. Saddex dhibcood oo muhiim ah ayuuna qaatay ninkan. What a game, what a game, what a Blues, what a Joao Pedro, what a Enzo Fernandez. Enzo Fernandez khadka dhexe xil ciyaareedkan ugu fiican, not Bruno, not Rice iyo not Wirtz.